Waa hagaag, telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee federaalka ayaa waxa uu ka hadlay in shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan midnimada oo ay ka fogaadaan qabyaaladda, oo uu sheegay inay sii duminayso qaranka Soomaaliya. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo maalintii shalay ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku saxiixay heshiiska isgaarsiinta dalka. Cabdixaashi ayaa waxa uu ka hadlayaa ahmiyadda ay leedahay in nidaamka federaalka oo ay qaateen shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in si wanaagsan loo dhaqangeliyo, islamarkaana maamulada aysan ku shaqaynin qaab qabaa'ilo ah.
Dowlado badan baynu samaynay. Anigu ma aan garan qaliil dowlada ku dhismay waxay keenayaan, ma garanayo. Anigu erey aanan marna la gabanaynin waxa weeye inaynaan qabiil dowlad ku noqonayn, dad ku noqonayn, qofkii jecel iyo qofkii kaleba inaynu intaa horta garanno weeye. Waxaan is leeyahay aqalka sare innagu 60kii baynu xorriyad qaadanay. Laga bilaabo waktigaas ilaa hadda waxaynu ku soconnay, yani hal baarlamaan baynu lahayn, soo maa? Kan hadda anigu ma garanayo, dadku waa iga aqoon badan yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhinaca kale waxa uu sheegay in Soomaaliya nidaamka federaalka ay qaadatay, sidaas daraaddeedna aysan wax badan dadka ka fahansaneyn aqalka sare iyo sida uu shaqeeyo.
Aqalka sare howlaha uu qabanaya waa kuwa aynu u baahannahay inaynu ka baranno dalalka adduunka jira ee lahaan ka baranno. Innaga waa inagu cusub yahay, waxa weeye jahwareer fara badanna waa ku gelaynaa inaynu baranno oo mayna anfacaa. De federaalna waan qaadanay. Haddaan federaal qaadanay, waxaa imanaya labada aqal baa imanaya. Ku danayso igama aha, uma joogo ku danayso wax ku noqo ma aha, laakiin waxaan is leeyahay dalkeennu waxaynu u baahannahay urursanaan, firir uma baahan. Firir waxa weeye dhibaato badan buu inoo leeyahay, waynu arkaynaa, waynoo wada muuqataa.